Ka soo qaatay ee Faadimo Siciid ugu jawaabtay Soomaaliya naga doorateen. Kaahinow, mujaahid baanu kugu ogeynay, ma Soomaali weyn baad ku biirta? Qodobka kale Kaahinow yaalla, ninku waxbuu qarxinayay baad tiriye, ma argagixisaad ku biirta? Kaahinow, mucaarad baad sheegatay, ma muxaafad baad ku biirta? Samaalow, muxaafid baa lagugu ogaa iyo bahweyn inaad dhex fadhidee, ma inaad xil u qabato Ciraad ka doorato? Kaahinow, ma in dalka diiwaangelini ay ka dhacdo oo mucaaradkii aad ahayd diiwaangelin loo qabto? Weli mucaarad diiwaangelin diidan taariikhda laguma arage. Ma xisbi mucaarada oo taageerayaashaadii aad wadatay, guddoomiyahaba aan kuu daayo malaawaalkaan kula qaatee, ma taageerayaashaadii aad wadatay in 16 jirka iyo 15 jirka ay isdiiwaan geliyaan oo doorashada ku guulaysato ayaa diidantood Ciro kula waafaqday? Taasi waxayna tusaysaa Kaahin in waxa weeye riwaayaddii isugu timi isma og uu inoo dhigayo. Riwaayadaana dadku filin dhammaaday tigidh looma goostee, hor ayuu soo daawadeen. Waanan ka baxay.
Inamadan aynu yar siino muxuu ahaa qaadan Nabiilow, adaa soo horreeyay.
Qof iga horreysiinaya, qof iga horreysiin.
Ay garaadow qaado.
Waa qaatay in adeere. War wayd salaamayaa dhammaantiin. Waxaan arkaa Liibaan, waxaan arkaa inankaa qolka hablaha, Mujaahidkii Ibraahim Caydiid, Mujaahid Nabiil, dhammaantiin waa idin salaamayaa iyo dhegeystayaashaba. Ninkan miskiinkaa Garaad Maxamed Deeq baa la dhahaa. Barasho wanaagsan intiina aanaan is aqoon. Waa nin mucaarad ah. Mucaarad macnuhu maaha in mucaarad dalka duminaya ama gondaha iyo xididka u siibaya. Waa mucaarad wax saxaya, muwaadina. Intaa aan ka soo gudbo, shalayto xusbiga Kulmiye guddida ururadu waxay ku raacday sidii guddoomiyihii warqadii uma guddoomiye u diray. Annaga waxaan ahay dadka 80% xogta luuqa ka raadiya. Waxaa la ii sheegay laba qodob. Kow, in guddida ururada lagu Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, lagu yidhi guddida ururada waxaanu odhanaynaa warqadda Maxamed Kaahin aqbala, adiguna waa inaad nagu raacdaa diiwaangelinta sida aanu rabno. Kelmad beena maaha, waa raadin kartaan, waa soo heli karaan ragga u faraha dhuudhuuman leh halkan saaran, waa isgaranayaane xogaha heli og oo aan ku hambalyanaya siday xogaha usoo gudbiyaan. Inta aan halkaa kaga tago, haddaba anigu ma ahay dadka ku qanacsan diiwaangelinta ay doonayaan xusbiga Wadani iyo dowladdu. Maya, kii dalka ka maqnaayee soo noqdee kaadhka rabaa, kii qaangaadhay ee kaadhka rabaa, kii aan haruu qaadan ee kaadhka rabaa, kii uu ka lumay ee kaadhka rabaa, ee goobihii oo la rabo in la badiyo, reero dhan oo aan kala badh kaadh kaba qaadan. Ummaddu waxay rabtaa kaadh dhammaystiran oo xor iyo xalaala bay rabtaa. Laakiin kaadhar kale barhgubtay oo baaliya baali noqday ayaa lagu gelayaa. Maxaad ku ogtay ugu ordaysaa? Waa khalad weeyi. Marka anagu waxaanu nahay dadka doonaya in doonka in diiwaangelin dhammaystiran laga qabto waddankan. Intaasi horta waa intaa. Xusbigii Kulmiyana waxaa muuqata inuu jeebadda u galay xusbigii Wadani. Lagu yidhi waxaa laydinka difaacayaa dadkii xusbiga soo saaray. Kulmiyaa laba laga dhigay, laba la kala ilaalinayaa laga dhigay. Waa fahansantii kolley intiina badan. Qayb laleeyahay kursigaanu idinku haynaynaa iyo qayb oo lagu leeyahay qaybtaa kalaanu idinka ilaalinaynaa, idinka ayay idin eryanayaan. Sidaa daraaddeed annaga gabood naga soo dhigta, halkan fadhfadhiya. Iyagiina laleeyahay miyaanaan idinka celinay dadkii dee sowta laidin eryanaya, maxaa ka hadlaysaan dee taageera? Waxaan adigu si farsamaysan baa loogu sheegaya la hadal waayeel waa goodmare. Kulmiyaa labadan qaybood oo dhexdooda laga kalluumaysanaya. Halkay dib isugu noqon lahaayeene, hadday madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi tahay, hadday guddoomiyeyaasha maqane kii afraad iyo kii labaadba tahay, hadday raggan maqan tahay kulmiyihiiya, halka iyagu dib isugu noqon lahaayeen, waxay kulmiyahan iminka hoggaanka joogaa ee Soomaaliya Mujaahid Maxamed Kaahin hogaaminaya waxay ka door bideen in reer Wadani ku yidhaahdaan annagaa idinka ilaalinayna kuwaasi, halkan soo fadhiisto saanu doonayna yeesmaano noqda. Wax ma mucaaradi karaa xusbigaasi? May. Anigu waxaan ahay iminka dadka ka taageera, walow iminka aad mooddo inaan dee kaba sii malaa sii socdaba. Yeelka kuwii Kaah ku dambeeyey baan ahaa. Kaah waa xusbi curdina dhowaan soo baxay.
Meelo waaweyn aan ku tiirsanayn, laakiin mucaarad itaal meel kastaa ha dhige waa u diyaar, walow aan xusbiga la dhisin oo wax dhismaahiba aanu ku dhicin. Sidiisii aad mooddo inuu bacaysay aanu weli aad mooddo inaanu bac ku jirraba, dee wax bacdan dee weli nagu riday garan maayo. Hase ahaatee waxaa laga yaabaa in dhowaan xusbigaasi iskala bixiyo. Hase ahaatee waxaa laga wardhowrayay bal dalku maadaama Waddani iyo wada socdeen Kaah markii hore, waxaanu ka wardhowrayni, waxaanu lahayn war waa wada socotiin, dowladduna waa cusub tahay, bal niman yahow muddo siiya. 6 bilood baa ballanka yagii hore ahaa, sanad bay nagu maraysaa. Annagaabaad mooddaa in caguuna yaro ballaadheen oo ma intaanu naqaanee dhaaftay, wallaahi ma kasi karo. Ma Kulmiyaha jeebadda galaanu sii eegaynaa? Kolley waa mashquulsanna, kolley waa mashquulsanna. Hase ahaatee dee annaga waa naloo tirinayo, dee 30%-na waa annagii ka ahayn, walow nimankaasi markiiba naga iyagu Waddani ka mid noqdeen oo dee halkaa waanu ogeydeen oo annagu dee Waddani si u dadban baanu ahaynba oo waa wada soconi. Xusbiga dagaalka iyo bannaanka inuu istaago iyo inuu baarqabeeyo iyo inuu raganimo ku dagaalamo dalka, wax alla wixii khaldan salaada fadhiga ka kaco la doonayo, wixii badbaadin u baahan badbaadiyo, ee dee sinaayaha naga sii haystay wuxuu ahaa xusbiga Kulmiye. Xusbigii Kulmiye annaguna waa garabsan lahaynoo dee marka Kulmiye halkaa ka doobyayo dee waa dhiiran lahayn, ila Ilaah bayna dilayey, maadaamaanu annagu cusubnahay, curdinahayn, kuwani gacanta dee si dadban noo hayeenba aanu hadda wada nimi. Waxaa iman lahayd haddii Kulmiya bannaanka taagan yaho xoog weyn yahay, waanu dhiiran lahayno, dee waa isgarabsan lahayno, mucaarad sax ahoo dalka waddada saxda ah ku sugo oo diiwaangelinta isku meel iska taago oo iyagu dhinac ka soo wada jeedo oo dowladda markaa jirta waddada ku hagaajiya baanu noqon lahay. Laakiin iminka waana aragtaanoo dee ka ahday iyo miskiinadeeda waxaydaanu canaananba walaalayaal, intii canaan u haysaay waar dee lug yaroo miskiinada baanu noqonay oo marka horena lug kula jirtay Wadani, mar labaadna aan weli dhisme adag ku dhaqaaqin, meelo waaweynna aan ku tiirsanayn, iyo oo dadku dee sibay haddana adigu beelaha waaweyn dee dalka oo walow Somaliland Somaliland tahay, haddana waxaa jira mar aad meelo waaweyn ku tiirsan tahay. Marka beelaha gudaha la eego, meelo waaweyn dee kumaanu tiirsanayn. Hase ahaatee xusbigii mucaaradka ahaa aanu lahayn waa xusbi gaamuray, in badan soo telinayey dalka, in badan soo hogaamiyey, mucaarad iyo muxaafidadba yaqaana, in badan soo xabadaritay, isagaa iskaashanaysaan baanu islahayn oo halkaasaa istaagaysaan, kama dambaysta ah kala baydheenbe ee wixii danta dalka ah waa ka simantihiin baanu islahayn. U diyaar garooba dee mucaarad iyo waddanka wixii khaldan in la badbaadiyo, wixii badbaadin u baahan. Dee xusbigii Kulmiye waa aragtaan, annaga dee waxba nalama saari karo, masaakiin baanuna, ilaa Ilaahay bayna dilayay. Kulmiyaanu sugaynaa, dhinac Kulmiyaanu sugaynaa inuu baljeebka uu ku dhacay ee Wadani dib uga soo noqdo si aanu isu kaashanno oo dalkii u badbaadino dii. Laakiin markaad keligaa noqotay cusub tahay, waad fiiqan tahay, waad yara fiiqanta oo deedna mar Kulmiyaanu sii eegaynaa, marna xusbigii inaanu dhisnaanu rabnaa, marna dhibaatada waddanka ka socotaa way noo muuqataa, mar kale dee waxaad mooddaa inaanu yara bilaa tiirsimanahay. Horta xaaladda iyadoo annaga halkaasay taallaa kaahahaan intaa halkaa markaan dhigo.
Maxamedow, su-aal ma ku weydiiyaa?
Waad i weydiin kartaa walaalo, soo daa.
Maadaama tiin xusbi qaran oo cod shacab ku soo baxay oo dee booskiisii sharci ahaaneed haystaa, muxuu yahay garabka aad doonaysaan iyo waxa aad ka gabanaysaan iyo miyaanaydan xaq u lahayn inaad qaadataan doorkiinii macaaridnimo oo si weyn loogu baahan yahay maanta?
Ilaadeer, waa su-aal wanaagsan. Waa ka jawaabaya. Ilaadeerey, waxaa jira dalkeenna siyaasad iyo beelo iyo waxbaa si isu dhex socda. Mar walba dimuquraadiyad baynu sheegnaa, haddana beelaa ka xoog weyn wixiiba. Kaa dee guddoomiyaha hogaaminaya bari buu ka soo jeedaa, Maxamuud Xaashi, hase ahaatee waa muwaadin. Waxaa jira mar aad beelahan waaweyn si dadban ugu tiirsantahay taad ka soo jeeda mooye kuwa kale oo mucaaradii aad ka faa'iidayso, social mediahii ay kula kaxaynayaan, adigoo mucaarad wada adigii lagu eriyanayaaba. Kii mucaaradka waxaad arkaysaa kaahoo mucaarada oo haddana taageerayaashii Kulmiyo mucaarad eriyanaya. Waa waxyaabaa yaabka noo keena ni warbalintay kala caddaanayso. Bal u kaadiye, annagiyo kaahna eryanayo, hadda mucaarad baanu nah, waxaanu aragnay Kulmiyoo na eryanaya. Dadkii alcalaashaan maaha Kulmiyo xusbi ahaan, waa taageerayaashiisii. Alla kaa way ku duntay, war heedhe, adigu xaggaad i eryanaysa? Anuu kuma ifinayo, maxaa kaa khaldan?
Anigu waaba ku garab taagana maxaad markaa niyow mucaaradka asqa caadiyaa ku dhacday. Markaa annagii waxaanu noqonay mar dad cusub, marna dee muwaadiniin waanu nahoyn, xusbi mucaaradana waanu nahoy, inaanu ajandaha iyagii qaadano waa mid meesha ku jirta. Kow, waanu cusubna. Laba, mucaaradkii kale annagaabuu si dadban noo eryanaya taageerayaashiisa inaa u fiirsateen mooyi, oo iyagiibaa Kaah iyo Wadani bay dagaal kula wada jireen. Ma garanayaan warkaah waa mucaarad, waa la dhaafay darajadii ay eryan lahaydeen, mucaarad baa wada tihiin, meel ka wada faylo, bal idinku iscadeeyo bannaanka isa soo taagay. Marna dee waa anagii xuluufada la ahaynoo waa la soconay waa la soconay kuwa kursiga xusbiga fadhiyo, si dadban baanu ugu guda jirro, la socodka yagiibaa sii cusbaa. Hase ahaatee hadda inaanu ka soo dhammaanay baad mooddaa. Haddana meeshii aan xusbi kaloo mucaarad iba joogin oo mucaaradkoodina annaga neeriyanayaan si dadban noo eryanayaan baanu nimi. Marka annagu indha indhayn baanu ku jirraa, laakiin waa u diyaarsanay wixii badbaadin waddanka ah ee dadku u diyaarsan yihiin muwaadiniintahay. Dee diyaar baanu nahay walaalayaal, laakiin dee bal mucaaradka kale neeriyanayana update gareeya, update gareeya. Annaga mucaarad mucaarad kale sii mucaaradaya waa waxyaabaha mucjisadii sanadka dhacay.
Garaad Maxamed, Su-aal maku weydiiyaa?
Waa ka baxa. Walaal, dadka kalean uga bixi lahaa, ma jecli.
Hayo,
Horta aan in yar ku daro halkaas, in yar isug. Horta waxa weeyaan sida
Su-aal yar ma weydiiyaa caaqil? Haye, ku soco bal caaqil.
Morisa uu soo dhawow in adeer haddaad soo gashay, markaa kolley uu kaaga jawaabay wixii su-aala garaadku yahay.
Garaadku Garaadku intaa uu sheegay horta waa xaqiiq. Wayna jirtaayo dee haddaan iminka idhahdo inay kahayn xisbigaa ma lahaa in dad ay isku deegaan yihiin ay hadlayaan, laakiin de mudaharaadkaasi ma aha mid Liibaan ku waajiba, waa mid ku waajiba guddidii Ceel Afweyn, waa mid ku waajiba deegaanada beeshu ay degto, waa mid ku waajiba inay yidhaahdaan maxaa u tidhahdeen Kaah baanu nay, maxaa u odhan weydeen Kulmiyaanu nay, maxaa u odhan weydeen waxaanu nahay Wadani iyo Xirsi. Laakiin in golayaasha ummaddu ka doodayso ay mushkiladaasi soo gasho ma aha. Annagu ka deegaan ahaan waagii aan wadnay UCID baa jirtay, Wadani baa jiray, ummaddaa jirtay, Daamir baa jiray, rag fara badan oo deegaankaygaa baa jiray. Laakiin haddana dee go-aankii majoritigu isku raacday ee Ceel Afweyn, muxuu ahaaye, Gacan Libaax ayuunbaa runtii si toosa dee noogu shaqeeyey. Marka haddii deegaanada ummadda qarankan lihi ay go-aana gaadhaan, dhallinyaradoodi iyo shacbigooda oo meelo kale kala xambaarsan oo aragtidoodii ka duwan, ma aha ummadda kale ee Somaliland inay la soo dhex galaan oo ay yidhaahdaan maya tanaa saxa. Mudaharaadkaasi wuxuu waajib ku yahay ina Suldaan Guuleed, guddida Habar Jeclo, beelweyntii Ceel Afweyn ku shirtay iyo deegaanada. Laakiin waajibku ma aha ummadda kale aragtideeda dhiibanaysa in runtii dee lagu qasbo. Mudaharaadka ka socda Ceelaf Weyne isaguna odhanaya UCID iyo Wadani iyo ummadaanu ahayn, mu ahayn mid ummadda Somaliland khuseeyey iyo deegaanadaas khuseeyey. Marka mar walba horta waxaan ka digayaa qofku inuu yidhaahdo muxuu ahaaye, anagu deegaankan aanu kasoo jeednaa Ceel Afweyn, waxaanu nahay Kulmiye, anagu deegaankan Ceel Afweyn baanu kasoo jeednaa, waxaanu nahay Wadani. Annaga warkana soo gaadhaynu tifiyada ka daawanay wuxuu ahaa in beelweynta iyo deegaanadaasi ay ahaayeen xisbiga Kaah. Annagu maanaan odhan shirka, maanaan qaban, maanaan duubin. Haddii laga mudaharaadayo ama aragti dheeraada laga dhiibayo, dee waxaanu aaminsanay saasaanay codadku u kala dhaceen. Waxaanu aaminsanay oo shakhsi iyo sheekh iyo shariif baanu aaminsanay haddaanu nahay ummaddii Somaliland, wixii diidan aragtida Ceel Afweyn iyo go-aanadii beesha ka soo baxay in beel ahaan laysku noqdo. Hadduu mudaharaad jiro uu ka dhaco bariga Burco iyo Ceel Afweyn iyo halkuina Suldaan Guuleed joogo. Marka horta mar walba anuu taa waan ka cudur daaranaya, mana aqbalayo wax ka dhana go-aankii ay Habar Jeclo sheegtay, maana aqbalin wax ka dhana go-aankii Gacan Libaax, mana aqbalayo go-aanka Dan iyo Duco inaan beesha wax kaloo aanay iyagu wadan aan ku jujuubo, waxay wataan aan idhaahdo iyagu ma wataan. Marka shacbiyadda dhinac walba u kala jeeda way yaraanaysa aragtidoodu. Laakiin waxaan idinka cudur daaranaya mushkiladaha deegaanada iyo ardaayada inaydan la iman golayaasha qaranka. Waan ka baxay.
War laba su-aalood baan kala weydiin lahaa, midna caaqilkan weydiin lahaa, midna garaad. Horta ta caaqilkan ka horeynaya. Horta caaqilka waan ku salaamay. Dee kolley baashan siyaasaduna way howlo badan tahay oo mararka qaar qof aad isku aragtidiin baad aragtidii dhinac kale aad u kala wareegeysaan. Arrintaa Kulmiye horta dee habeenkii horena waan kuu sheego, waan kaaga yara aragti duwanay baan kugu yidhi caaqil. Dee waxaanay ka mid tahay danta iyo waxay ka mid tahay waxyaabaha siyaasadda ayuunbay ka mid tahay. Caaqilo, waxaa lagu soo celceliyaa, su-aashaasaan doonaya inaad caawa iga qanciso. Waxaa lagu soo celceliyaa Maxamed Kaahin reerkiisu cod may siinin. Haddaynaan iska dhatir ahayn xisbiga Wadani baynu wadnay, kursigana waynu saarnay. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo maxayday aan reerkiisii cod hagaagsan siinin ayaynu guddoomiye ka xisbigii Wadani uga dhignay.
Xirsi Cali Xaaji Xasan dee Habar Jeclo cod may siinin Wadani berigii.
Ha ilaawin, laakiin 5 milyan buu dhiibee. Ila Kaahin hadduu 5 milyan malaa u dhiibi lahaa beeshaa dee ama way diidi lahayn ama way yeeli lahayn.
Waaye ii kaadi.
Waan ka baxay marka.
Taasina waa mid kalaad caawa la timiyo, waynu weydiin doonaa. Qolooyinka Habar Jeclaynu weydiin doonaa, waxaan leenahay shanta milyuunka ahin dhiibaya. Marka Xirsi iikaadi, marka Xirsi isagoon cod reerkiisii siinin baynu guddoomiye ka
Mee Dahabshiil baa lahaayoo ilmaabti haayeen, marka waa wadana laga iibsaday xisbiga.
Iikaadi bay caaqilku meel uu ka baxa ma waaye war marka marka ina Kaahin maxaa dee reerkiisu cod isagoo aanay siinin, Xirsiba isagoo aanay siin baa guddoomiye laga dhigay. Marka ina Kaahin iyo Xirsi maxay ku kala duwan yihiin weeyaa su-aashaydu. Garaadna waxaan weydiinayaa su-aal labaad oo isaguna hadhow uu ka jawaabi doono caaqilka kadib. Maalmahan oo dhan waxaa laisku haystaa arrimihii doorashooyinka. Diiwaangelintii xisbiga Kaaha laga guura buu yidhi waa wax jira maahe. Marka diiwaangelintaa laga guurayo ee uu xisbiga Kaaha laga guuro markuu leeyahay waa xaaraan, miyaan la is odhan karin marka wixii soo baxayba xaaraan bay kusoo baxeen oo Kaaha laftiisu xitaa xaaraan buu kusoo baxay? Su-aashaana aadaa iga jawaabi doona, waanaan ka baxay, aadna waan kuu salaamay caaqil.
Mar walba qaranka qaladaad way jiraan, laakiin doorkii dhowtole qaladaadku aad buu u badnaa. Marka xaaraan iyo xalaalna dee waxaynu u deynaynaa culimada, sharci iyo sharci darrana maxkamadda. Kaahin iyo maxay ku kala duwan yihiin? Kaahin beeshiisu muxuu ahaayey dee cod maysiin oo waa tii Ceelafweyn ku jirtay go-aanka gaadhay. Ninka la yidhaahdo Xirsina beeshiisa cod maysiin, laakiin Garxajis markaanu dhaqaale ka weynay khasnada annagaa fadhine 5 milyan baan dee Dahabshiil ka qaado ilmaabtiyiin. Marka dee dadkuna waxay kusoo baxaan un dhaqaale ama cod. Marka codkana Garxajis baanu ka raadinay ummadda kale Somaliland, dhaqaalihiina dee Dahabshiil baanu ka qaadnay 5 milyan oo yacni 2017 markii la dhacay khasnadu way marnayd. Garxajiskuna way cadhoodeen oo mar labaad xoolihii way bixin waayeen, caare iyo jabhaday u jeesteen. Xisbigii oo basaarasan oon is eegayna hareeraha ayuu inankan Dahabshiil yimi, waana ilmaabtay, isagaana Hindiya u dirsaday. Deetana 5 milyan ma qaadanaysaan? Guddi 33 oo Khadar Ambasador ku jira Cirro u tegey, iyagina waa lasoo khasiisiyey. Waxa la yidhi miyaa 5 milyan haysaan? Maya, iska baxa haddaba. Iyana way cadhoodeen. Marka haddii dee uu Kaahin leeyahay xisbigii waan soo iibsado, 5 milyan baa layga soo siistay, ciddii ka siistay rasiidhada hayna tuso. Hadduu leeyahay beeshii baan wataana, taana de waxaynu isweydiinayno. Tagaraadkuna saa ka jawaab.
Anna waa ka jawaabayaa tayda. Waxaad i weydiisay Morisow, diiwaangelintii hore waa diideen oo xaaraan baa ku sheegteen. Inadeerow, ma xaaraan kumaanaan sheegin, meelaanu xaaraan kaga sheegnayna ma jirto. Xusbigana kama soo bixin, taageerayaashiisana lagama maqal. Aniguna dee taageere iska yara dadban oo markuu doono sii socdo marba dhinac u socdo baan ahee, taageere saxoo xitaa ma yihi qof xubin ka haya ama xusbiga metela ama shaqaba kule, nin miskiina baan iska ahayo meelahan beraha bulshada iska jooga. Hase ahaatee waa ka jawaabaya. Maadaama ka hadday afkeedii ku adimadiina ku yara hadlayo, dee aniga dee isu soo duway. Adeerow, maanu odhan waa xaaraan diiwaangelintii hore, laakiin waxaanu nidhi way daashay, way dhaaftay intii taa la isticmaali lahaa. Sidii dhaqankaynoo ahayd, diiwaangelin kasta marka laba saddex doorasho la isticmaalo waa la bedelaa. Dunida casriga marba casri baa lagu tallaabsadaa. Waxaa la gaadhay xilligii la bedeli lahaa. Way gubatay, way daashay, kaadharkaa lumay, dad baa qaangaadhay, mid baan qaadanba, mid baa hurday, mid baa dalka dib ugu soo laabtay, intii kaambuyutaradaa daashay, sawiradii baa wada boodh yeesho is wada bedelo, waa kamaradii way daashay berigii hore. Waxay u baahan yihiin maadaamay baali tahay in la bedelo, dalka diiwaangelin dhammaystiran oo nadiifa laga qabto. Laakiin inaad qashinkii un daba socoto, dee qashin bay noqotay taa hore. Laakiin xaaraan marnaba kuma sheegino. Bahashii aanu ku soo baxnay dalka dee lagu soo aanu ku xusbiga ku noqonay marnaba xaaraan kuma sheegino, waa madnuuc weeye, waa ka baxay.
Waxaad tirahdeen inaa laga guuro, miyaanay xaaraan u muuqanin?
Awalba waa laga guuri jiray laba ilaa laba doorasho marka lagu galo diiwaangelinta waa laga guuri.
Waqtigoo cidhiidhiya doorashadii oyna saaran, miyaan lays maxaa diiday inaad ta madaxweynenimada tirahdaan ha laga guuro?
Dadka kale hadalka ma uga baxnaa walaal? Ma jecliina.
Waa Kaaga baxeen ta madaxweynenimada looga guuro oo tan golaha baarlamaanka sidaa lagula galo aad kula qaadato labada xisbiyo kala aragti la noqoto si aanay doorashooyinka dib ugu dhicin, mise xisbigiina aan u diyaarsanayn doorasho oo doonaya inaysan soo dhisaan oo muddo kordhin baad doonaysaa?
Waay, muddo kordhinta annagu ma fadhino kursigoo madaxweyne muddo kordhin raba ma nihin, xusbi cusub baanuna. Markaa sababaan muddo kordhin u raadinaa ma jirto, taasi waa mid. Laakiin Kulmiye isaga waxaa lagaga bedeshay In loo sii daayo ogolaansho sharci darro ah oo ururada laga soo deynayay. Dabeedna saasay ku aqbaleen diiwaangelinta iyagu ay dowladdu rabto, oo waxaa lagu hayaa, ii sheeg, black mail oo kalaa lagu hayaa, oo dad bay noqdeen hadaad moodo in xog laga hayo leeyahay, halkan aanu idiin sii deynina, halkan idinkuna aqbala. Markii horeba way nala socdeen, mar dhexe meel dhexe ay istaageen, annagu bartii baanu taagana, laakiin soo weydii kuwiis waxaa bedelay intaasoo jeer. Marka diiwaangelinta hadal wuxuu ku dhan yahay, haddaad dhegaleedahay Morisow, laba doorasho marka lagu galo diiwaangelinta weligeedba waa la bedeli jiray, maantana waa sidii uun. Wax isbedeliya wax xaaraana midna ma jire. Diiwaangelintu baynu casriyeynaynaa, casrigun bay la socotaa sidii aynu walba u casriyeyn jirnay. Wasalaamu calaykum.
Waa sax, aad iyo aad baad u mahadsantahay, Garaad. Waxaynu horta yaro galnay arrimo la.